Toddobaadka nagu soo wajahan magaalada Kismaayo waxay martigelinaysaa inta badan hogaamiyaasha Soomaalida ee diidan hannaanka dowladnimo ee xilligan uu caynaanka u haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay bilihii ugu dambeeye lahaayeen wadahadallo siyaasiya oo ay diiradda ku saarayaan sida Itoobiya laysku raacsan yahay ugu soo celin lahaayeen tareenka dowladda federaalka oo hadda sheegaysa inay qabanayso doorashooyin midaysan oo toos ah, codka dadweynuhu leeyihiin, ha yeeshee aan haysan heshiis siyaasi ah iyo shuruuc laysku raacsan yahay. Afartii sanaba mar waa dhacdo taxna noqotay in siyaasiga xukunka Fiila Soomaaliya jooga mooye inta kale ay mucaaradnimo jalaan, taasoo aan ahayn mid leh halbeeg la yaqaano. Siyaasiyiintanna ay u joogto in qofka kursiga fiilada fadhiya laga kiciyo, taasoo marar badan muujisa in horweynta siyaasaddu aysan haynin aragti kursiga dhaafsanna. Soomaaliya waxaa yaalla qadiyado waaweyn oo ka durugsan maalin mucaarad iyo ka sheekaynta cuntooyinka, kuwaasoo ay qasab tahay in loo bareero ka hadalkooda iyo in lala yimaado mowqifyo wax ka beddeli karaa. Sida ay qabeen falanqeeyaasha siyaasaddu, waa adag tahay in xilligan siyaasiyiinta xukunka rabta u bareeraan ka hadalka galalka runta abbaaraya oo badankood aamuska ayay laasimayaan, iyagoo jeclaysanaya oo ay maankooda ka soo burqanayso aragtiyaha xukun askaraysan, xatooye xoolo dadweyne, haykal hal qof amarkiisa leeyahay oo dhammaantood hore loogu soo fashilmaya. Hadda Kismaayo dad badan ayaa durba sheegaya inaysan waxba ka duwanaan karin halbeegyadii hore loo soo maray, ayna weli kooxo badan oo ka qaybgalayaasha u joogto in la beddelo oo qura Xasan Sheekh Maxamuud oo isku hayaan xukunka, laakiin haykalka iyo habdhaqankaba arradan ee hadda socda ay ku wada qanacsan yihiin, taasoo indheergar badan aaminsan yihiin inaysan Soomaalida kala quusanaysa rabitaanka iyo duruufaheeda midna ka jawaabayna. Kismaayo shan ajando oo ka weyn diidmada Xasan Sheekh ayaa laga sugayaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Kow, rajadhis iyo run sheegidda. 70% tirakoobyada lahayo ee shacabka Soomaalidu waa dhallinyaro. Tahriibka ayayna door bideen markii ay waayeen dal ay leeyihiin oo dunida wax ku kordhiya. Hadda macno iyo rajo mustaqbal midna uguma fadhida nooc doorasho oo laga heshiiyey. Kama filayaan inay duruufahooda ka jawaabayso doorasho dadban ama toosa midii la qaataba, kamana sugayaan rajo ah in dowladnimo duruufahooda jawaabtaa ay bannaanka timaaddo. Dalku waa sii kala tegayaa. Haddii ay wakhti sarraysay kufaanka cunsurka Soomaaliga, maanta dad badan oo ay horboodayaan siyaasiyiin caana ayaa ku qancaya in Soomaaliya u baahan tahay in dib loo baandheeyo, runta la wajaho, la aqbalo halka la joogo inaysan ahayn meel lagu socon karo. Inta badan doodahan waxay ka yimaadaan Puntland iyo Somaliland oo deegaanadooda nabad ka dhigay, dowladnimo wax ka dhiman yihiinna ka hirgeliyey, laakiin jawaabu qalanto doodoodu ma taallo, lagamana hayo koonfurta kale. Siyaasiyiinta isku tegaya oo badankood haysta dhalashada dalal kale ayaa tusaale u ah xaalka Soomaaliya. Is-aragga Kismaayo waxaa laga sugayaa in rajada dhimanaysa badbaado loo helo, xaqada la wajaho oo aan kor laga xaadin, shacabka in lagu dhaqo loo dhowaado. Haddii haykalkan uusan ka imaanin golaha mustaqbalka, waxaa la aaminsan yahay inuusan waxba ka duwanaan karin badbaado qarantii Xasanka labaad dhashay, taasoo midhaha laga dhaxlay fadhigan uu ka turjumayo. Sida dalkan u ekaanayo, waxa lagu hogaaminayo iyo qalfoofka dowladnimadu waa lagu kala tagsan yahay. Nidaamka federaalka oo 21 sano ka hor la qaatay, hogaamiye kasta oo xukunka Fiila Soomaaliya yimaada waa xero taraaray. Siyaasiyiinta isku tegaysa aragti midaysan ma leh, qaarkoodna maskaxdooda waxaa ka guuxaya habdhaqankii hore loogu kala irdhoobay. Xoogga iyo askarta ku jiqsiida ah waxay u arkaan masraxiyad ay ka dhabayn karin, laakiin madashan haddii aan jihayn mustaqbal laga helin, waa fashil kale oo ku biiraya quusta siyaasiyiinta iyo shacabku. Sidaas isku midka ah ayuu wada gaartay. Hoos ka dhis, kor u dhisa. Tobannaan sano ayaa warqadaha lagu qorayaa ajandaha dibudhis qaran, laakiin waa mashruucan dhammaad iyo xisaab celin lahayn oo laga dhex sameeyey faa'iido aan maanga lahayn, waaqacna aan waxba ka beddelin. Hogaamiyaasha Soomaalidu waa ku fashilmeen 30kii sano ee lasoo dhaafay inay ka dhabeeyaan waxaan ahayn muuqaalkoodu sida u eeg yahay. Dhabtuna waa in Kismaayo laga sugi karo oo keliya hoos ka dhis, kor u dhis, taasoo ay baraaro hore ugu gaareen ugu yaraan nabad iyo xukunka oo lagu tartamaa Puntland iyo Somaliland. Inkasta oo siyaasiyiinta isku tegayaa badankood ay ugu badiso hal aragti cayilinteed oo aysan dhab u sheegan karin oo ah in awoodda oo dhan hal goob lagu koobo, haddana xaqiiqa aan laga dhuuman karin ayaa hor taalla. Mar kale u orodkana waxay uga duwan yihiin Xasan Sheikh oo galalka waaweyna cidna bannaanka lama imaanina. Midnimo yaa Soomaali ah.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Siyaasiyiinta badankood waxay ka doodayaan inay u tartamaan xukunka Soomaaliya, laakiin yaa Soomaali ah lama yaqaan oo waa lagu muransan yahay 65 sano oo ay Soomaaliya u dabaaldegto inay xor tahay. Midnimada laba marxaladood oo ay martay, mar xoogaa askartu adkaynayey iyo hadda oo aysan jirin siyaasiyiinta isku tegaya, waxaa hor yaalla in magaca midnimada la dul istaago, dib loogu fakaro, lana helo aragti ka guda ballaaran qeexidda ay ku qanacsan yihiin waan xaqiiqa ka turjumaynaa. Galka ammaanka Jubbaland oo martigelinaysa shirkan waxay leedahay taariikha in ciidanka xoogga dalka ee lagu maalgeliyey magaca Soomaaliya ay afar goor badduulaan laga soo abaabulay Villa Soomaaliya ku qaadeen laga soo bilaabo 2013, 2019 ilaa 2025-ka. Jubbaland ayaa dhibmano u ahayd diidmada in xukunkeeda cidda noqonaysa laga jaangooye Muqdisho. Siyaasiyiinta isku tegaya oo qaarkood madax bannaanida dowlad goboleedyada xoog ku farageliyey, isku dayayana inay taladooda ku qasbaan, meeshana ka saaraan nidaamka federaalka, waxay marti u noqonayaan dowlad goboleedka Jubbaland oo weli dhexda uga jira falkintoodii hore. Waxaa khasaba in laga heshiiyey yaa ciidan qarana, xoraynta dalka iyo galka ammaanku ay ku dhex jiraan halka ay Soomaalidu ku kala tagtay. Maxaa la wada leeyahay? Waa adag tahay in su'aashan jawaab rasmi ay ka bixiyaan dhammaan tartamayaasha u ordeeya xukunka iyo madaxweynaha xafiiska jooga, laakiin isku raacsanaan dhammaystiran waa in kursiga fiilada la wada jecel yahay si looga sameeyo dhaqaale iyo awood macnawi ah oo aan cidna taaban karin. Inkasta oo lagu qanacsan yahay ciidamo gaardi sameeya, dalalka qaarkood roogga guduudan ay u dhigaan madaxda, haddana Soomaaliya waa la wada leeyahay lama yaqaan. Doodo sii xoogaysanaya ayaana jira oo arrintan si taban u taabanaya, taasoo galka midnimadu uu ka mid yahay. Ugu dambayn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee Kismaayo isugu tegaya waxaa laga sugayaa abbaar ama hiraal cusub abuurid, rajo quusasho u beddeli karta nayaayiro, iyo in laga heshiiyo galalka waaweyn ka hor intaan Xasan Sheekh Maxamuud kursiga reesadiisa aan laysku raacin.